Halkani waa bartamaha magaalada Laascaanood. Dadka kalena waxay u dabaaldegayeen habowga iyo riyada iyo jaahwareerka, waxaanay halkan la ordayeen ama ay ku dhawaaqayeen SSC oo riyo ah. Haddaba halkaa waxaa kasoo dhex muuqatay inan Somaliland dareedaha oo muwaadinada oo dadka halkaa ka dhawaaqayay iyadu kaga dhex dhawaaqaysay Somaliland baa guushalay. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa halka kan laga dagaalamayey maanta ninka Firdhiyo la yidhaahdo ee halkan waxa weeyaan hogaamiyaha ugu magacaaban iyo anigu haddaanu Laascaanood dhexdooda istaagno, waxaan qabaa dadka reer Laascaanood inay aniga abaal ii hayaan. Waan idiin sababeynaya. Ninkaas iyo intii la xulufada ahayd waxay ku soo duuleen dadkaasoo nabad ah, dadkaasoo iska degan, dadkaasoo Somaliland iyo dowladooda hoos jooga. Waxaanay ku rideen burbur iyo barakac. Burbur iyo barakicii kabacdi hadeer tolena waxaybay galeen jaahwareer kale, iyagoo aan burburkii hore iyo barakicii kasoo kaban ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeyaan meesha yara maamul goboleedkan taagta darana tafanada xun karbaashaya ayaa yidhi halkan waxa weeyaan maamul goboleed kumeelgaada baan u aqoonsaday. Meeshanuu maamul goboleedka u aqoonsadayna waa hanti rag wey, dal kalu leeyahay maamul goboleed baan u aqoonsaday. Dhinaca kalena Puntland oo iyaduna meeshan waxa weeye hab isra iyo qabaa'il waxa weeyaan ugu xisaabtamaysay ayaa iyaduna halkan seefta lisanaysa iyo miciyaha. Somalilandna halkeedana ay kaga sii gurguuranaysaa. Aragtiyo fara badan baa isjiidhay. Ninkii halkan gala dagaalka ka yidhi wuxuu ahaa abbaan ka socda alla idinma daraade ee halka iyo Puntland, waxaanuu doonayay intan inuu Puntland hoosgeeyo. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleed ka yara taagta daran ku kacsan oo yidhi degmada Laascaanood iyo gobolka Sool inta ay ka haysato ayaan maamulku meelgaadha u aqoonsanaya. Taasina waxay dhirbaaxo kulul ku noqotay maamul goboleedkii taagta daraa oo markii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Tukaraq buu joogay oo in badan oo Somaliland ka midaba ay sii haysatay waxa weeyaan halka iyo Puntland. Hase ahaatee maanta yoocadii baaba la istaagayba, yoocaday ka cabanayeen ay ka yaacayeen ayaa reer habelay ay lahaayeen ayaa la istaagay. Wax allaale iyo waxay ka faa'iideen iyo wax allaale iyo waxa uga soo naasa caddaaday dadkii madax duubka lagu dilayey ee waxa weeyaan muddada faraha badan ay ka shaqaynayeen ee guddoomiyihii ugu magacownaa baarlamaanka uu lahaa wax allaale iyo wixii Somaliland u shaqeeya madaxa laga gooyo, waxay maanta ka faa'iideen yaa sheegi karaa aan dhibaato ahayn. Niman yahow, Puntland waxba kamay faa'iidin aan dhibaato ahayn isku dirkii iyo dhibaatadii ay waday. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Taasi waa taa. Waxa weeye aniga iyo Firdhiye maanta haddaanu halkaa istaagno waxaa laga yaabaa isna inuu taageerayaal ka heli doono Laascaanood, aniguna taageerayaal muwaadiniina oo reer Somaliland inaan ka heli doono. Muddo fara badan baan halkan ka helilaya la arka daay arka daayadahay, waan lahaa waar iska qabta nimanka idinku soo duulay. Maantana waxaa laga dhigay hambaygar dhex yaalla alla idinma daraadee Puntland iyo Somaliland. Dhinacana xabadda waxa weeyaan waa lagala dul fadhiyaa, dhinacana xabadda lagala soo dul fadhiyaa. Waxa weeyaan maanta dhinacay u nuuxsan karaan ma jiraan, godob baa dhinac walba looga sameeyey. Aada iyo aad baan uga xumahay. Hase ahaatee dalkooda iyo dadkooduba way cafeeyaan. Wax allaale iyo wixii dhibaato halkaa ka dhacayna wax allaale iyo wax looga raaca ma jirto. Keliya toole Somaliland xuduudkeedu unbay sugaysaa. Taasi waa taa. Waxaa kale oo jirta ninkii gala dagaalka markii qorshihii uu watay iyo nimankii halkan u islaa inta duudka ku xamaasho gey halka iyo waxa weeyaan Puntland markay u suurtogeli weyday halka iyo waxa weeyaan Etoobiya dhex fadhiistay. Wuxuu doonayay inuu Awdal kiciyo. Awdal waxa weeyaan ma aha dad qori la ordaya oo jaahila oo waxa weeyaan taagan 3 qarni ka hor taagan maaha. Waa dad waxa weeyaan alla kuma daraade akaademiya oo waxbartay oo wax fahmaya. In kasta oo uu galagalaystay iyo in kasta oo dhinac walba lagaga soo wareegay, reer Awdal hangool faraarale ayay saa isagaga qabteen. Mid baan idiin sheegayaa reer Somaliland, Somaliland laftigeedu Awdal bay ka soo bilaabatay, Awdalna way ku dhammaataa. Wax allaale iyo waxa Isaaqa sheeganaya iyo wax allaale iyo waxaale kaadidaydaanu soo cabay, dadka walaxa jeclo badani waxa weeyaan waa reer Awdal. Midna way jirtaa, dadka halkaa dega ee xariirta ee gobta ah, ama Ciise ha ahaadaan ama Samaroon ha ahaadaane, waa in wax allaale iyo waxay tabanayaan miiskaa loo saaraa. Wax allaale iyo waxay tabanayaan waa inaan laga labalabaynin. Hantida keliya ee ay Somaliland leedahay ee iyaguna Somaliland leh waa reer Awdal weyn. Waa halkii Somaliland laga soo dhisay, halka ay ku dhammaanaysa hadday burburaysana waa iyada. Awdal waa halka keliya ee waxa weeyaan aan rabash lahayn, ee aan qaylo lahayn, ee aan waxa weeyaan fadqalalo lahayn.
Inkasta oo ay beeshaa dhexe Isaaqi saryanaysay, mar keliyaato lama arag iyagoo waxa weeyaan rabash iyo arbush iyo qalalaase wada. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dad nasaba. Wax allaale iyo wixii ay tabanayaan waa in miiska loo saaraa. Xukuumadda hadda jirtaana waa inay arrintaa waxa weeyaan aada isugu taxallujisaa. Taasi waa taa. Mid kalena waa idinku daraya. Nimankii halka iyo Ceerigaabo waxa weeyaan wax allaale iyo waxay bakhaarna ku lahaayeen way daldalayaan oo way rarayaan, intaana hoostay ka guurayaan. Nimankii waxay rabaan inay waxoogaa dagaal soo kala bixiyaan inta aanay Somaliland weerarin. Waxay rabaan iyagu inay weerarka soo qaadaan. War nimanka iyagaa bal hadda ha laga digtoonaado, aadna ha loola socdo. Halkaa nin weyn oo khatara oo odayabaa waxa weeyaan jooga oo ciidanka halkaa fadhiya haysto aan cidina dhaafayn, oo nimankii kaadida saa ugu dhajiyey, wax allaale iyo waxay hub soo gelinayeen iyo wax allaale iyo waxay damacsanaayeenba halkaasaa u qabtay oo cunahaasaa u haya. Ninkaana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa shaqadaada ka sii wad. Waa taliya Fanaxe, Allah ha ku barakeeya baan ku leeyahay. Gacanta iyo salaan saraan kuu saaraya wadiga. Reer Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha halaysaysto, dhinac walba waxbaa ka yar yamaanyuuqaya. Oo idinka arkayo dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxay damacsan tahay inay dadkan kala furfurto oo qabiil qabiil iyo waxa weeya alla kuma daraade ee qoys qoys ay u kala saartiyo degmo degmo yar. Dhinaca kalena waa talo Etoobiya waa tan badihii doonaysa. Alla idinma daraadee shacabka Somaliland waxaa leeyahay gacmaha halaysaysto, duulimaad weyn baa jira. Maalintay adag tahay ayay guusha ugu dhowdahay. Ictiraafka Somalilandna iyadaan cid laga baryaynin ayuu halkaa iska iman doonaa. Badka golayaasheena baarlamaanka waxa weeyaan ama wakiil ha ahaato ama alla kuma daraatee guurtii ha ahaatee, golayaasheenana waxaan usoo jeedinayaa inay ka foojignaadaan xamaasadan iyo waxaan yare mucaaradada iyo waxa yaraynu gudaheena iskaga haynaa. Wax weyn ma aha, hase ahaatee waxaa jira duulimaad shishe oo laynagu soo qaaday. Aada iyo aada ha uga foojignaadaan oo intay xagga hoose eegayaan xagga sarena ha eegaan, dhinacana ha saxaan. Oo dhaliishu waa wax wanaagsan oo dhaliishu waxbay saxdaa, hase ahaatee marmarka qaarkood nacabka iyo cadowgaa kugu soo hoos dhuumanaya. Bal dhinaca shana haynaga eegaan, dhinacan hoosena alla kuma daraadeed ee xukuumaddeena iyo meelahay ka qaldantay iyo waxa weeyaan toosinteeda iyo waxaasoo dhan. Dee waaba shaqadii laydin dirsaday, laydin igmaday. Sixir barar baa jira, iyadana sidoo kale dowladdu waxa ka qabato. Waxa weeyaan dadka danyarta ah loo naxariisto.